Aad ku arkaysa.
Gabadha curudka laba jeeray taas dhacdaa.
Mm.
Mar hooyada ayadaaba tas kas ugu dhiibtaba, iyadoo aabihii hooyada isqabaan oo guriga mas-uuliyaddiisa bay gabadha dusha ka saartaa, ayadoo guriga mas-uuliyadda hooyada laga rabaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oo markaa cunugta curudka ahayd, cunuga ilmihii loo xambaarinaa, jikadii 24 saac ayadaa ku jirto.
Mm. Mhm.
Maxay ahayd, dharkii baa loo dhiibaa, cuntadii baa loo dhiibaa, ilmihii xambaarkooda loo ayadoo waxaa arkay mid dhabar ku sida cuntana karinayso, adiga hooyada dhashana iska fadhido.
Mhm. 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 Ama iska wareegeyso.
Iska wareegayso.
Mhm.
Waa taas. Ma marna ay kala tagaan oo duruuf ay imaado oo hooyadii suuqa gasho, ee ilmihiin ee gabadhii curadka ahna ee booskii hooyada gasho.
Mm. Mm. Gabadhii kale hayso. Mhm.
Taas waa marka ilmaha dhib soo gaaraya oo dhib soo gaaraya.
Mhm. Mm.
Markaan ay isqabaan waxaa laga yaabaa inaysan gabadhi aysan dhib, maxay ahayd, aysan ilmaha dhib gaarsiinin, laakiin ayadaa dhib la gaarsiiye, gabadhaa dhib la gaarsiiye.
Mm. Mhm. Mm.
Mas-uul hadhow inay noloshii dhan nacdo oo guurkii hadhow ay ka fashilanto, xanuuno inay soo wajahaan, duruufo badan oo markaa maxay ahayd hadhow gabadhi dhibaato badan ay la markii waalidkii kala tago gabadhi hooyada ee suuqa gasho, in gabadhii curadka ahayd booska reerkii mas loo dhiibo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Reerka dhan mas'uuliyaddiisa la saaro.
Waa arkaysa maalin baraha bulshada hooyada ay heshay, maxay ahayd, laba cunug inay dishay, gabar inay dishay.
Gabar. Mhm.
Yani iyadoo mas-uuliyad gaarin baa mas-uuliyad la saaray, iyadoo mas-uuliyad la gaarin mas-uuliyad la saaray.
Mhm.
Marka way fakartay dhibkan see uga baxdaa bay u fakartay.
See uga baxdaa camal. Mhm.
Gabar kaloo sun siisan iyada maalin culamo la weydiinaya waa arkayaan oo maxaa cunugaa dhibay ilmihii mid ka mid ah, kii bay sun siisay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Idan bani aadamka markii la dhibo oo la dhibo waa sida eyga oo la ceersado kaleento.
Mhm. Mhm.
Eyga markaa ceersato, marka dambe final gaaro kugu soo jeesana ku dilaya.
Kugu soo jeesana. Mhm. Mhm.
Marka basharkuna waa saas.
Mhm.
Markaad ka badbadiso maalmaha ku laqo ku laqo ku dhibkaada laqo laqo, marka dambe tasarruf qaldana ka imaanaya dhanka positive, dhanka negativeka, salbi u fikara.
Mhm.
Marka qofkii wax kasta waa ka filan kartaa.
Mhm. Mhm.
Marka cunug 12 sano jira mas-uuliyadda guriga loo dhiibo isnaca, waqtigu ciyaari lahaa, waqtigu asaga ilmo nimo ku jiray, iskuul aadi lahaa, waxbarasho
Mhm. Iskuul aadi lahaa. Waxaa dhici karta iskuul in laga reebo gabadhi, dugsi laga reebo.
waaba laga reebaa, waxba lama baro.
Mhm. Mhm.
Gabdho badan ku oynaya waxba lama barin. Marka hooyada kaala hadda waxbarasho ku geeyay, marka ilmihii korisa kabacdi markaa yaraa maxaa ii geen weyse, maxaa ii geen weyse markaa yaraa.
Mm. Mm. Markaasna waqtigaas waaba haa. Mhm.
Gabar hooyo isku haystana ark, kaale hadda macadkan ku geynaa, raafay ahayd oo ku geynaa kaale, maya tiri, mar hore waqtiga waa kusoo ciyaarteena, hadda anoo dhalatan jir maxaa ka dhexeynaya tiri macadi goob markaa u baahnaaba ii diideen dhahda.
Mhm. Mhm. Mm. Waqtigeyga waa soo lumis. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Cuqdaday qaaday gabadhi, cuqdaday qaaday.
Mhm. Mhm.
Marka ilmaha xaqay kugu leeyihiin, xaqooda marka hore kaa helaan, kan daba kan waalidka adaa iskale markaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin adoo xaqoodii gabtay, haddana aa maxay ahayd, haddana aad isla sii leedahay awood xoog leh oo adiga Ilaahay shareecada ku siiye, xaqa adiga waalidnimo Ilaahay ku siiye, ayagana mid la mid ah shareecada la siiyey.
Mhm.
Marka Qur-aanka Ilaahay walaa taqtuluu awlaadakum walaa taqtuluu, ilmihiina ha dilina, waa la dili jiray ilmaha.
Mhm. Mhm.
Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin, kuwa gabdhaha waa la duugi jiray.
Mhm.
Markaas waa bil waalidayn lagama hadla, ilmaha laga hadla, Qur-aanka uu ka hadla bilowga hore Qur-aanka uu soo degaayo.
Mhm. Mhm.
Dadka waxaa waalidiinta waxaa la baraya inaan ilmaha aan la dilin, aan la dilin.
Mhm. Mhm.
Marka khatar waa dulmi weyn waa.
Mhm. Mhm. Gabadha xitaa waa isxumeynaysaa, waxay is leedahay hooyo way ku necban tahay, maxay tahay ilmahan dhan adiga dusha kaaga saartay, maxay ma taqaannaa adiga kori kuu tiri, intaas maba aadan gaarinba. Marka waxaasoo dhanna haa.
Way isnacaysaa, way sanifaysaa, nolosha kale, nolosheeda dambe mustaqbalkeeda baaba'aya, caafimaad darro iyo xanuuno iyo dhabar xanuun iyo mindhicir xanuun ka qaadaysaa, dilan fara badan oo hadhow soo wajahay ka qaadaysaa, leanna iyadoo yaraa xooggeeda lasoo isticmaala, wax badanay ka qaadaysaa.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waalidiinta waxaa leeyahay ilmihiina Ilaahay uga cabsada, ilmaha amaano waa min rabbi alcaalamiin.
Mhm. Mhm. Mm.
Su-aasha qiyaamo xataa Ibnu Qayim wuxuu ka hadlaya Tuxfat Lwaduud fi axkaami carruurta tarbiyada ka hadlaayay, wuxuu dhaha waalidka iyo ilmaha su-aasha waalidkaa la hor weydiinaya.
Mhm. Mhm.
Alaa ilmaha ifka adaa ifka keentay.
Ilmasa. Mhm.
Su-aasha xataa qab qiyaamo markii la gaaro, kula mawluudin yuulad ama maxay kullukum mas'uul leeyahay, waalidkaa lagu bilaabaya.
Mhm. Mm. Mhm. Iyo sidoo kale laftirkeeda Fartuuna inaan ku darnan way fiican tahay gabdhaha hooyooyinkood la jooga, may kuwa kale xitaa ayna la joogin oo la joogaan habaryarta iyo eedada iyo ya
Haa, ilmaha marka qaarkood xataa waxaa laisaga dhiibaa, qaraabaa loo dhiibaa, habaryaraa loo dhiibaa, eedaa loo dhiibaa, adeeraa loo dhiibaa, ilmaha ilmo kalaa lagu koriyaa.
waxa kula wax la dhashay, ninka la dhashay ama gabadha la dhashay. Ha. Markaasa reerkii kale xitaa gabadhi markay u tagto xitaa waxaa dhacayso ilmihii reerka inay la dhaho fadhiiso islaanta habaryarta u ahayd ama eedada u ahayd ama ilma adeerka hooyadad ahayn waxay u tahayba dhahays iska fadhiisa adiga waxba ma taqaannaa ilmihii leedahay ilmaheeda fadhiiso.
Naxariis darro lagu ay ku kor
Gabadhan masaakiinta ah waxaa dhici karta in subaxii la kiciyo aroor hore, cunto inta iskuul la geynin, dugsi la geynin, jiko 24/7 gabadhan yarta ah ay ku jirto.
Ay ku adeegeysa.
Marka gabadha waxaa moodaa keliya mararka qaar marka dha xitaa waalidkood, waalidiinta dhan maahaya, waalidiinta sidaas ula dhaqma gabdhaha curadka inay dhibaan.
Lagu xamaalo. Haa, oo waalidka xun waay, waalidka fiican maaha.
Ha haddana dhinacan kalena ehelka xitaa mararka qaar ay mutaystaanna in ay ma taqaannaa la duleeyo gabadhii oo dhib badan loo geysto.
La duleeyo. Waayo adaaba joogtida oo dhashay, maxaa ilmaha habartooda ugu geynay ama eedo ugu geynay ama adeer ugu geynay?
Ha. Ha.
Adaa korinaysid ilmaha, adig kori, adaa dhashay.
Ha.
Laakiin qof kula haddii qofka kula dhashay ama xanuun haya ama duruuf kala haysato, waa meesheeda.
Oo caawin ay tahay.
ama Caawin ama hal mar soo caawiya soo laaba ay tahay, laakiin kuliyan waxaan ku wareejinaya cunugaan dhalay, gabar ila dhalatay ama walaal ila dhashay, Cawaaqib xumaa ka dhalatay.
Cawaaqib xumaa ka dhalatay.
Hataa cunugu takoorma.
Takoorma adi cuqdadaa ku gelaysa, hooyadii maxay meeshaas ii geysay ama aabahay.
Habarteeda saan ii gashay, eedadeeda saan ii gashay.
Meeqaan aragnay Fartuun, kam cadad kam xisaab.
adeerka wax laga Xisaabin karo ma. Marka ilmaha Ilaahay in looga cabsado oo marka ay noloshaada soo galaan ilaa noloshaada ay ka baxayaan inaad si wanaagsan u barbaariso.
Siiba gabdhaha, weliba gabdhaha waa in lagu fara adeega aad bay maaragtay.
Gabdhuhu aad bay u dayacan yihiin, aad bay u dayacan yihiin. Waxba lama baro, looma naxariisto. Maxay ahayd, saasaa loogu xamaalaa. Wiilasha inay u shaqeeyaan dharka u dhaqaana lagu qasbaa oo wiilkaa boqor laga dhigaa. Hadhow markuu weynaado waxaasuu naagtiisa ka sugaa hadhow.
Waa wixii lagu soo tababaray.
Wixii lagu soo tababaray.
Dharka dhaq, cuntada u kari, isaga iskuul u aada.
Cunugii Haa, waa la kolkoolinaa, waxaa la wiil walaalka cuntada u kari, walaalka dharka u dhaq. Asaga marka boqor camal oo kaleeto wax saasuu naagta ka raadin. Waxyaabaha burburka qoyska keenay kaalin ka tahay.
Oo dhibaatooyinka haddana haysta.
Ilmaha isku si u tababar, isku sina u adeegso.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Macalin Fartuun. Dabcan waxaan rabaa asxaabta inaan idin xusuusiyo Macalin Fartuun barnaamijkeedii ku saabsanaa qoyska, dhanka mataqaanaa u tababaridda labada qof oo mataqaanaa hadda isguursanaysa ama hadday noqon lahayd dad isla wada joogo, sida ay wanaagsan ay u dhaqmi lahaayeen. Barnaamijkaas weli wuu furan yahay.
Laba koorsaa dhamaatay.
Macalimada Haa, laba koorsay dhamaysay. Hadda Koorso cusub ay bilaabaysaa.
Koorso cusub bilaabayna.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaa macalimadda lasoo xiriiri doontaan. Haddaa taleefankeeda aad u baahan tahay, aniga ila soo hadal oo yacni fariin iigu dhaaf halkan hoose, anaa insha Allahu tacaala kuu soo diray. Laakiin waa barnaamij aad u qiimo badan oo labadaas koorsee dhamaysa dad badan ayaa ka faa'iidaystay. Waxaan rajeynayaa idinkana inay ka faa'iidaysataan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Kana mahad
Fartuun, maxaa ku daraysaa?
Sidaasaan leeyahay, insha Allah tacaala inay ka faa'iidaystaan. Muhiimadeena waxaa waaye inay yaraato burburka qoyska oo dhalinyaradu inay guursadaan, gabdho iyo wiilalba, iyagoo hawsha mas-uuliyadda khibrad u leh. Hadafku waa taas oo macnaha maadaama dowlad diyaarinaysa dhalinyarada aysan jirin ama hay-ad u taagan aysan jirin, inaan anaga bal kaalintaas qayb ka buuxin karno oo da-yarta soo korayso, qofka isagoo mas-uuliyad u diyaarsan inuu reer samaysto, ama haddii kii reer ka burburay reerkii reerka marlaa jaanis ka lento Uu raadsado u wiil iyo gabarbo.
uu raadsado. Si aysan ugu dhicinna wixii horey reerka hore usoo marayna si uu Usoo tababarto horta marka ugu horeysa qaladaadka qofkana uu u qirto.
wixii keen. Waa buug kaamila Oo qoyska ah, 30 mawduuc iyo buug kaamil oo tarbiyada ah.
sameeyey. Insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantahay Fartuun. Idinkana asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihin. Wixii talo iyo tusaale ah halkan inoogu reeba, wixii fariina halkan iigu reeba, wixii su-aal ahna halkan iigu reeba.
wixii Sheekooyina sidoo kaleento.
Sheekooyinka xigmadaha ee ha hilmaamina insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
oo nolosha ku saabsan Wixii muhiim waa la faafinayaa dadka anfacaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Biidni Illahi alkariim.
Insha Allah waa kulmi doonaa hadduu Eebe idmo, balse inta ka horeysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.